Dalxiisaha aan lahayn WhatsApp ama aan Facebook lahayn, laakiin iska wareego. Waxaana arrimaha soo gudbiya ninkii la oran jiray Naasir Cadceed. Waad ku mahadsan tahay, Naasir, soo gudbi, sii gudbi. Maanta waxaan taagannahay rati macsaro shiidaya. Haddaad aragteen ama aad maqli jirteen, waxa daba socdana waa Cabdikariim Macalin Cumar ayaa ratigaas daba socda. Halkaasna waxaa jooga Maxamed Sheekh Cali, nin kaloo la yidhahdo Maxamed Axmedey iyo wadaad shala halka Cusmaan. Ratigii oo shiidaya haddaad aragteen qabade. Aniguna waa kaasaa naftirkeygii oo ratigan jooga. Macsaradan waxaa noogu dambeysay waa hore. Weligaa rati wax shiiday ma aragtay, shiikhu?
May, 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 may.
Maanta kugu horeysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa Qoryooley oo aad wada garanaysaan. Geedkan ama meesha hadda aan joogno waa meel beeraleya. Wataa dhulkii beerihii aan tabcan jirnay oo bandar iyo u dhexaysay. Waa kaasaa aniga halkaan joogo, geed baan saaranahay. Waad ii jeedaan dalxiis, caanihii, lo'dii halkaa waa iyada marayso ood garanaysaan, xeryihii wixii. Iyo ninkaas waa nin kaloo ila socdo oo dalxiise ah oo isna hoos fadhiyo. Marka walaalayaal, dee saaka halkaas ayaanu joognaa, geedahaas ayaanu ku raaxaysanaynaa, alxamdulilah. Dadka aaminsan in waddankii aan la imaan karin ama aan maaragtay la baqayo ay dhib ka jirto, wax dhiba kama jiraan. Marka imaada, soo dalxiisa. Waxaad arki jirteen dad u dalxiis taga dhulal aysan lahayn sida Maraykanka, Ingiriiska oo isku soo sawiro. Soomaali haddaynu nahay, waxaanan annagu hanti u leenahay. Waaynu joognaa. Waa geedka quraca ahaa oo weynaa oo magaalada ku yaalay ama xerada qaxootiga ood garanaysaan. Dee waanu halkaasaan iska joogaa, kabayga wakaasa geedkaasaan saarnahay, hoos bay kabihii yaalaan saad ula socotaan. Waxaa iga hoos baxaya waa halkaas, waa moordi, saad u taqaanaan moordi oo halkaa taalo. Halkaas qariya baa ka hooseeya moordidii, waa ujeedaan beerihii oo dhan, magaaladii wataa halkaa naga qabanayso, lo'dii, arigii, idihii. Baalka la yidhahdo bambowga ama cantalyaaga ayaa geedkan ku dhalay, saad u taqaanaa salambadlaha, qolaba say u taqaano. Waa kaasaa. Waxaa idin salaamaya dalxiisaha aan lahayn WhatsApp ama aan Facebook lahayn, laakiin iska wareego. Waxaana arrimaha soo gudbiya ninkii la oran jiray Naasir Cadceed. Waad ku mahadsan tahay, Naasir, soo gudbi, sii gudbi. Anigu dhulkaasaan ku faanaa. Hadda beer baa halkaa laga siiyey. Wakaasaa halkaasna waa shimbiro. Halkaa waa reer baadiya halkaa iska maraya, maryahooda iska cadcad, caagadooda iska wataan shanlaha. War soo dhawaadaan idin leenahay oo halkaa noogu imaada si aad maaragtay noola qabsataan raaxada. Geedku darguu leeyahay, dargo, dargada cidda taqaanaa taqaanay. Marka insha Allah maanta waxaan taagannahay rati macsaro shiidaya. Haddaad aragteen ama aad maqli jirteen, waxa daba socdana waa Cabdikariim Macalin Cumar ayaa ratigaas daba socda. Halkaasna waxaa jooga Maxamed Sheekh Cali, nin kaloo la yidhahdo Maxamed Axmedey iyo wadaad shala halka Cusmaan. Ratigii oo shiidaya haddaad aragteen qabade. Aniguna waa kaasaa naftirkeygii oo ratigan jooga. Macsaradan waxaa noogu dambeysay waa hore. Weligaa rati wax shiiday ma aragtay, shiikhu?
May, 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 may.
Maanta kugu horeysa moo?
May, waan arka, waan arka, waan arka.
Haa, may.
Wax shiidaya waan arka.
Hadalkii hore unbaa lagu qaaday. May, maya tira
May, sidaan oo kale calaashaan baan ka hadlay.
Haa, saan oo kale aragtaa. Dee ratigii waa kaasaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Odaygaas shiidaya. Waxaa la yidhahdaa
Ninkaasaa shiiday. Adeer, hadda meeqa caaga shidaala laga helayaa hadda markaa shidaysa?
Shanla.
Shanla ah ayaa laga helayaa.
Halka Mar, halka mar.
Halka mar oo Shiidi karaa?
Maalintii meeqa mar oo shiidi karaa?
Shan iyo lix oo shiidi karaa.
Ah. Marka ma loor sisina ku shubaysaa mase waxaa ku shubaysaa haaf sisina?
Wax yar oo shuba.
Waxyaa lagu shubayaa. Maasha Allah, dad badan baa laga yaabaa inay ku daawadaan oo kaa daawadaan Facebook iyo meelaha qaarkood. Maxaad kula tali lahayd ay qaar qurbaha joogaan Soomaalida? Maxaad oran lahayd? Kaalay waddankiina imaada, shaqaysta, maxaad oran lahayd?
Saliid fiican samaystaan.
Yaa adeer. Maxaad kula tali lahayd dadka dibadda jooga?
Saliidda makiinada inay iska dhaafaan oo saliidda oorta oo kale inay isticmaalaan.
Saliidda oorta way fiican tahay, aad ay u fiican tahay in la isticmaalo fiican tahay.
Daawo u fiican.
Daawo way tahay.
Haye.
Infectionka roon tahay.
Dhabar xanuun.
Waxay roon tahay maaragtay galaha oo annaga gala waa u roon tahay. Ragga maaragtay maxog xanuunka waa u roon tahay. Ayu nooc ay daawo tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Galaha ma daaway ka tahay?
Ayu nooc.
Ayu noocay daawata. Marka waxaa leedahay
Eeday kala baxdaa marka iidan u sheeg inay kala baxdo.
Maxamed Axmed dey, maadaama aad tahay nin ka shaqaysta oo ganacsada oo degan magaalada number 50, maxaad adiguna nagu soo dhaweynaysaa?
Maasha Allah, soo dhawaada. Saliidda oorka way kala baxdaa, dhowr nooc ay u kala baxdaa. Mid waxaa la lahaa macsarada geedka, midna waxaa la lahaa gumeed. Sida dhabarkii oo kale u roon tahay, infectionka, yani hooyooyinka hataa aad iyo aad u fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tan makiinada Tan makiinada way ka duwan tahay.
Taasaan ka gadanay.
Taasaan gadanayna.
Midda galahan kaa gadanayna.
Ma waa isku mid waa.